Xaalad siyaasadeed iyo mid amni oo aad u kacsan ayaa ka jirta magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii axsaabta mucaaradka ay si rasmi u qaadaceen natiijadii doorashada dhowaan lagu dhawaaqay, iyaga ku eedeey in ay ahayd ku shubasho codad ah oo aan waafaqsanayn hannaanka doorashooyinka hufan. Wararka laga helayo ilo kala duwan ayaa sheegaya in bannaanbaxyo waaweyn ay ka bilowdeen gudaha magaalada Baydhabo, kuwaas oo ay dhigayaan taageerayaasha mucaaradka iyo qaybo ka mid ah shacabka halkaasi ku nool, kuwaasoo dalbanaya in dib loo eego natiijadii doorashada ay ku dhawaaqeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay isku dayeen in ay kala eryaan dibadbaxayaasha, taas oo mararka qaar sababtay isku dhacyo kooban oo sii huriyey xiisadda haatan ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, ilo amni ayaa xaqiijinaya in dagaal ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ay ku dhinteen saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ay ka mid yihiin Gaashaalan Sare Cali Cadow, taliyihii guutada sideedaad, iyo Yoonis Aadan oo ahaa kusimaha taliyaha qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararka hordhaca ayaa sidoo kale sheegaya in gaadiid dagaal lagu gubay dagaalkaasi, oo uu ku jiro mid ka mid ah baabuurta nooca loo yaqaano sakaawaha. Xaaladda magaalada ayaa lagu tilmaamay mid aad u cakiran, iyadoo isku mar ay isbiirsadeen xiisado siyaasadeed iyo kuwo amni ah. Dhanka kale, magaalada Baydhabo waxaa ka socda kulamo goonigooni ah oo ay leeyihiin hogaamiyaasha mucaaradka uu ka mid yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyaha xisbiga NPU, kuwaasoo ka arrinsanaya jawaabta ay ka bixinayaan natiijada doorashada ay ku tilmaameen boob siyaasadeed. Xaaladda Koonfur Galbeed ka taagan waxay muujinaysaa dhowr arrimood oo aad muhiim u ah: kalsoonida doorashada oo hoos u dhacday. Eedeymaha ku shubashada codadka iyo qaadacaadda mucaaradka waxay si weyn u dhaawacayaan kalsoonida nidaamka doorashooyinka, taasoo halis gelin karta geeddi-socodka dimuqraadiyaed ee dalka ka hanaqaadaya. Isku milanka siyaasadda iyo ammaanka. Geerida saraakiisha iyo dagaalka ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo waxayse muujinayaan in khilaafka siyaasadeed uu si toosa ugu gudbay dhinaca amniga, taas oo keeni karta xasilooni daro ballaaran oo ka taagan ama ka dhacda guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cadaadis siyaasadeed oo federaalka saaran. Kulamada ka socda Villa Soomaaliya iyo Xalana waxay tilmaamayaan in dowladda dhexe ay wajahayso cadaadis gudaha iyo mid dibadda ah si ay u maarayso xaaladda haatan ka taagan guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halista kala qaybsanaanta siyaasadeed. Haddii xal deg dega la helin, waxaa suurtagal ah in maamulka Koonfur Galbeed uu galo jahwareer siyaasadeed oo sii kala fogeynaya dhinacyada ishaya. Xaaladda magaalada Baydhabo waxay u muuqataa mid ka gudubtay khilaaf siyaasadeed oo caadi ah, una gudubtay marxalad halisa oo isku dhafaysa amni daro iyo loolan siyaasadeed. Sida ay wax u socdaan, tallaabooyinka ay qaadayaan madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa go'aamin doona jihada xaaladdu ay u jihaysan doonto saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socdaba. Sidoo kale, kulamo siyaasadeed oo aad xasaasi ayaa ka socda gudaha Villa Soomaaliya, kuwaas oo la xidhiira xaaladda cakiran ee ka taagan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan muranka hareeyey natiijadii doorashada iyo amniga magaalada Baydhabo. Ilo ku dhow madaxtooyada ayaa sheegaya in kulamadan ay yihiin kuwo isdabajooga u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha golaha wasiirada, la taliyayaasha amniga iyo siyaasadda, saraakiil ciidan iyo hay-adaha ammaanka. Ajandayaasha ugu waaweyn waxaa ka mid ah qiimaynta xaaladda amni ee magaalada Baydhaba, jawaabta dowladda ee eedeymaha kushubashada, sida loo xakamayn karo bannaanbaxyada sii xoogaysanaya ee ka dhacaya magaalooyin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, go'aanka gaarista mowqifka dowladda ee doorashooyinka halkaasi ka dhacay iyo faafinta ama shaacinta natiijadii ay ku dhawaaqeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Go'aanada la filaya ayaa noqon kara in dib loo eego natiijada doorashada si loo dejiyo xiisadda ka taagan magaalada Baydhaba iyo in la xoojiyo ammaanka Baydhaba, iyadoo ciidamo dheeraada loo dirayo halkaasi, in wadahadallo loo furo mucaaradka si looga hortago qalalaase siyaasadeed oo halkaasi ku sii fida, in mowqif midaysan laga qaato shirka Xalane ee la filayo inuu ka qabsoomo gelinka dambe ee maanta aan ku jirno. Haddaba, maxaa kulamadan ka dhigaya kuwa xasaasi ah? Kulamada ka dhacaya gudaha Villa Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli dad badan ay diidan yihiin natiijada doorashada ka dhacday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa barbar socda dagaal iyo dhimasho saraakiil. Waxaa jira cadaadis caalami oo ku saabsan dimuqraadiyadda Soomaaliya.
Kulamadan waxay go'aamin karaan in xaaladda la dejiyo ama in xiisaddu sii kororto, ay sii gaarto meel aan la malaysan karin. Kulamadan ka socda Villa Soomaaliya waxay muujinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay wajahayso imtixaan siyaasadeed oo aad u culus. Saddex arrimood ayaa si gaara u muhiim ah. Ta koowaad, kalsoonida dowladda. Haddii aysan dowladda si hufan uga jawaabin cabashooyinka, waxaa hoos u dhici karaa kalsoonida shacabka ay ku qabaan dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynaha haatan xilka haya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ta labaad, amniga iyo siyaasadda. Isticmaalka ciidamo keliya ma xalin karo mushkilad siyaasadeed, waxay xitaa keeni kartaa iska horimaad aad u diran. Ta saddexaad, doorashooyinka mustaqbalka. Sida loo maareeyo khilaafkan waxay saamayn doontaa doorashooyinka kale ee dalka ka dhici doona. Kulamada Villa Soomaaliya ma aha kuwo caadi ah, waa goobta lagu go'aaminayo jihada dalka xilligan go'aanka ka soo baxa. Haddii uu noqdo mid wada jir ah, xaaladdu waxay noqon kartaa mid aad u deggan. Haddiise ay noqoto mid dhinac keliya uu hogaamiyo ama u raran, xiisadda ayaa noqon kartaa mid kacsanaan ku sii jirta ilaa laga gaaro xal siyaasadeed oo waara. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeennii maalinlaha ahaa ee channelkeena Gaacya Media. Fadlan haddaad ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee channelkeena Gaacya Media. Maalin wanaagsan.